Hanaanka doorashada Somaliland oo si nabad ah ku dhacday Arbacadii shalay ayaa natiijada hordhaca ee ka soo baxaysa doorashadii madaxtooyada Somaliland waxay muujinaysaa in musharaxa mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka tirsan xisbiga Wadani uu si mugle ugu horeeyo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Ku dhowaad 75% codadka la tiriyey, taasoo u dhiganta ilaa iyo hadda 70% goobaha codbixinta ee Somaliland oo idil oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu helay 63.84%, halka madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi uu helay 35.4%, halka musharaxa saddexaad ee Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID uu helay 0.7%. Doorashadu waxay markhaati ka ahayd tirada dadka u soo baxay inay ka hooseeyaan sidii la filayay, iyadoo keliya 1.2 milyan oo qof codkooda ay dhiibteen. Inkastoo si dhexdhexaad ah loogu qayb qaatay, haddana saraakiisha doorashadu waxay ku warrameen in howshu ay si nabad ah ay ku dhacday. Guddiga doorashada ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ah muddo 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta doorashada. Tirinta hadda socota ayaa muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu si joogto ah ugu horeeyo ilaa hadda codadkii la tiriyey. Sidoo kale ururada siyaasadda ee kala ah Kaha iyo Horseed ayaa iyagana natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waana laba urur oo ku cusub saaxada siyaasadda Somaliland. Weli waxaa sii soconaya tirada codadka, waxaana go'aanka ugu dambeeya ee natiijada doorashada laga sugayaa guddiga doorashada Somaliland oo haatan shaqo adag haya. Si kastaba, Somaliland waa halka keliya ee ay ka dhacaan doorashooyinka qofka iyo codka ah, islamarkaana shacabka ay soo doortaan hoggaankooda, taasoo aad loogu bogaadiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way raxabsana raalli ahaada. Gobolka Awdal guud ahaan 382 goobood bay ahaayeen. Dhammaantood si nabada ayay kusoo hoydeen, marka laga reebo laba goobood oo degmada Baki ka tirsan oo waddadii gooday oo kasoo wareegay xagga Gabiley, iyo laba goobood oo ka tirsan Saylac oo dhulkaa bacaadka ku habsaamay, laakiin xalay goor hore xidhmay. Guud ahaan gobolku waa nabad. Waanigii xalay idinka warramayo. Magaaladuna waxayba xidhan, goobaheedu ay dhammaadeen oy dadku ka dhammaadeen 5tii galabnimo taqriiban. Xalay toole waa lasoo dhameeyey maamulka natiijada. Markaa goobuhu halkan waxay kusoo xaroodeen, goobihii ugu dambeeyey waxay kusoo xaroodeen 5tii aroornimo iyo barkii ay goobtii ugu dambeysay oo goobta Camuud ahayd kusoo xarootay. Guud ahaan alxamdulilah si fiican bay u dhacday. Waay in shalay toole guul baynu gaadhnay, guul qarannimo baynu gaadhnay, doorashadii baynu qabsanay. Xalay toole 6dii galabnimoba waxaa bilaabmay social mediaha iyo tviyada iyo dadka baraha bulshada ka hadla inay ka hadlaan natiijooyin been abuura, misinformation and disinformation. Xalay toole guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka uu ka hadlay, digniin baanu bixiyey. Waxaanu sheegay in natiijooyinka iyo malaawaaladaas iyo booliskaasi aanay sharcigu ogolayn, isla markaana dadka ay maran habaaminayaan, ayna keeni karaan xasilooni darro amni iyo mid bulshaba. Anaguna imika waxaan leeyahay, waar natiijada halka laga soo saaraya waxaa laga soo saaraa marka hore goobta, waxay soo gudubtaa degmada, gobolka, heer qaran. Waxay u gudbi doontaa gobolka. Haddii waa natiijadii, waa hubin uun baanu wadnaa. Inanka gobolkii markay u gudubto waa lasii hubinaya, heer qaran baa loogeya. Inanka afartaa jaran jaro intuu ka boodo iska soo qoraya natiijooyinka soo kordhay waa sidan iyo sidan iyo sidan, waxaan leenahay waar bulshadaada u tulo, magacaaga u tulo. War beena oo aad sheegto noqda ka koobaad waxaa ka fiican war runa oo noqda aad sheegto oo noqda ka boqolaad. Saaxiibaday waxaan leeyahay saxaafadda, war arrimaha inaga joojiyo, ka waantooba. Anigana weliba waa laga kiintiriyahay. Saxaafadda reer Somaliland si gaara ha uga digtoonaato arrimahaasi.
Waxaa igu dhacay laba xaajiyadood oo midna qaybta sirdoonka tahay ee Dhakada Cas, midna ay tahay booliiskii xaafadayda. Gaadhigii kor markii la yidhi, waxaan ku idhi, "Maxaan sameeyey?" Waxaa laygu yidhi, "Ammaankaagaa la sugayaa, gurigaagii baa lagu geynayaa." Sidii baan kusoo raacay ciidanka qaranka, laakiin waxaan ogaaday markii ay meel kale ila mareen inaan gurigii la geynayn.
Halkaa markaan soo galay waxaa igu dhacay sawaxan iyo qaylo aada u fara badan iyo quruurux iyo ciid laygu shubayo, taasoo aanan waxba geysan, laakiin la diidan yahay qof qabiilka madaxweynaha ah oo codaynaya oo soo galay oo u codaynaya labada codba xusbiga Wadani. Waxaa igu dhacday intaa dowladda Kulmiye talinaysay laba xadgudub oo waaweyn: kii shalay igu dhacay oo ahaa in la xidhay anigoo codkayga gudanaya, iyo kii ka horreeyey oo ahaa in anoo codkaygii ku soo baxay lai awood sheegto oo lay dulmiyo. Waxa aan haddaba maanta codsanayaa in la ii hor keeno dadkii tacadigaa ii geystay.
Waxaananu Ilaahay subxaana watacaala ka rajayneynaa inaan xuquuqda shacabka muwaadiniinta reer Somaliland aan mar dambe lagu tacadiyi doonin, oo dee qof inta layska xidho oo laga hor istaago codayntiisii iyo hawshiisii, haddana marka dembiga lagu waayo aan layska fasixin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta oo ah Nofembar 14-keegii, oo ah maalin aan aada iyo aada iyo aada u faraxsanahay, oo qaranka Somaliland dhammaantii gobolladu ay guteen waajibkii saaraa ay inta badan sugayeen ee 13-kii Nofembar oo nabadgelyo ku dhacay, ayaan aniguna halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meel walay joogaanba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka ee sida habsamida ah qarankooga uga hagar baxay, aada iyo aad baan uga hambalyeynaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba saxaafadda oo aan meel walay joogtaba aan 3 cisho nasanin ee socotay uun. Waan leeyahay ilaa jisaayigiina ha idin siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo ka shaqaynaysay hawshii doorashadu ee dhacaysay. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa xisbigayga isbedel doonka ee Wadani meel walay joogaanba, gudeeyo dibadba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah guul. Sidoo kale u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaashaydii markaan musharaxaa ii codeeyey oo markii labaadna iga aqbalay inaan u guuro xisbiga Wadani oo u codeeyey isbedel doonka oo iga aqbalay, hadday ku nool yihiin gobolka cagaaran ee Gabiley iyo hadday ku nool yihiin caasimadda Marood Jeex iyo hadday ku nool yihiin degmada Daarusalaam, oo si fiican iminkana ugu codeeyey isbedel doonka. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa markaan ka baxo, waxaan usoo daadegayaa waktigii ololaha dambe dhibaatadii igu socotay. Maalin maalmaha ka mid oo wiigagii hore ah, anigoo si habsamiya shaqadeyda u gudanaya ayaa waxaan u baxay gobolka cagaaran. Degmada Carayaambo ayaa lanagu qabtay. Waxay ka xishoodeen ciidankaasi inaanay aniga xidhin, laakiin labadii inana ila socday ayay xidheen. Ilaa maalintoo dhan waqtigay waxaan ku dhamaystay sidii aan labadaa inane loo awoodda sheegtay ee aan waxba galabsan ee xisbigooga u ololeynayay aan u soo dayn lahaa. Waxaan aada iyo aadna ugu mahadnaqayaa degmada Arabsiyood, taliyihii saldhigga Arabsiyood, aad iyo aad buu mahadsan yahay, si fiican oo habsamiya ayuu arrinkaa u galay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa tii ku xigtay oo ahayd hoteelka Starbucks oo inta aada la iigu weeraray, wixii dhagax yaallay laygu dhameeyey, oo hoteelkana dhib la gaadhsiiyey. Askartii saldhigga Daloodho oo noo soo gurmatay oo naga sabato bixisay, Ilaahay noo soo diray oo naga sabato bixisay arrinka habeenkaana qabsaday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shalay anoo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani ayaa 5-tii arooryo waxaan u anbabaxay degmada Daarusalaam iyo nawaaxigeega. Shaqadaydii waxaan kasoo gutay Udaan, waxaan kasoo gutay Biyashiinaha, waxaan kasoo gutay Geedeeble, waxaan kasoo gutay degmada Daarusalaam laftarkeega. Markay saacaddu 4-tii maraysay waxaan kasoo anbabaxay degmada Daarusalaam, anigoo usoo anbabaxaya inaan waajibka rito, codkii aan siin lahaa musharaxayga madaxweyne ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uulka xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan labadaa usoo codeynayey ayaan xoog usoo cararay. Goobtii aan ka codeeyan kaadhka ka qaatay ba ahayd iskuulkaygaan ka baxay waqtigii intermedianka, Sheekh Cali Ibraahim. Halkaa markaan soo galay waxaa igu dhacay sawaxan iyo qaylo aada u fara badan iyo quruurux iyo ciid laygu shubayo, taasoo aanan waxba geysan, laakiin la diidan yahay qof qabiilka madaxweynaha ah oo codaynaya oo soo galay oo u codaynaya labada codba xisbiga Wadani. Maan hadal, waajibkaygii si fiican buu igu soo dhacay anoo aada iyo aada guul guul u leh oo codeeyey. Markaan codayntii ka soo baxay waxaa haddana igu dhacay sawaxan kii hore ka fara badan, laakiin waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta Xawaadleh oo ah xaafadda aan deganahay oo aan ahay ciyaartooy da-weyn oo ka mid ah, oo ay aada iyo aada iiga daaficeen dumarkii iyo magaratadii iyo dadkii idaba yaacayay. Waxaa dafaacay dhalinyarta Xawaadleh oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo oo aan idinleeya guuleysta. Kadib waxaa ii yimid askartii ka shaqaynaysay goobta, iyagaa i saaray. Kadib markaan albaabkii laga saaray, gaadhigaygii waxaa loogu talagalay in la shiido. Waxaan watay gaadhi Land Cruiser ah oo aan saaraa oo lambarkii commissionku igu dhajisan yahay. Gaadhigii uu baxsaday, alxamdulilah, wuu nabad galay. Deetana waxaan u yeedhay gaadhi Probox ah si aan gurigaygii nabadgelyo ugu tago. Inamadii iyo anigaa soo raacnay. Markaanu xaggii gurigayga usoo jeedsanay waxaa igu dhacay laba xaajiyadood oo midna qeybta sirdoonka tahay ee Dhakada Cas, midna ay tahay booliiskii xaafadayda. Gaadhigii kor markii la yidhi, waxaan ku idhi, "Maxaan sameeyey?" Waxaa laygu yidhi, "Ammaankaagaa la sugayaa, gurigaagii baa lagu geynayaa." Sidii baan kusoo raacay ciidanka qaranka, laakiin waxaan ogaaday markii ay meel kale ila mareen inaan gurigii lay geynayn. Waxaa laygu xidhay xafiiska guud ee sirdoonka qaranka ee magaalada Hargeysa, caasimadda. Halkaa wax dhiba kalamaan kulmin, si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Si fiican baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalihii ka shaqaynayey xafiiskaa sirdoonka guud, hadday ahaayeen habla iyo inamaba. Halkii ayaan joogay. Maanta waxaan dalbaday, xalay markii cashada lai keenay maan cunin. Sababtu waxay ahayd in aan xuquuqdaydu aan dalbaday inay cuntada laysiinaya ka horeyso in xaq wixii laygu soo xidhay anoo beriya la ii sheego. Tiina may suuro gelin. Waagu markuu beriyey waxaa laygu yeedhay sarkaalkii haystay sirdoonka guud ee qaranka xafiiska. Aada iyo aad anigoo ugu mahadnaqaya, markuu waxba igu waayey xorriyadaydiibuu dib igu soo celiyey. Markuu xorriyaddaydii dib igu soo celiyeyna, waa anigaa xorriyaddaydii ku hadlaya ee dib laygu soo celiyey. Aada iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sarkaalkaa sida fiican xorriyaddaydii siiyey. Waxa aan dalbanayaa oo keliya, waxa aan ahay muwaadin. Waxa igu dhacday intaa dowladda Kulmiye talinaysay laba xadgudub oo waaweyn: kii shalay igu dhacay oo ahaa in la xidhay anigoo codkayga gudanaya, iyo kii ka horreeyey oo ahaa in anoo codkaygii ku soo baxay lai awood sheegto oo lay dulmiyo. Waxa aan haddaba maanta codsanayaa in la ii hor keeno dadkii tacaddigaa ii geystay ee halkaa igu xidhay, in la ii hor keeno oo maxkamadda sharcigaa la ii keeno oo keliya ayaan codsanayaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin saxaafadda qaranku. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xusbigaygii isbedel doonka. Waxaan leeyahay dibaddii baan usoo baxay, waan caafimaad qabaa. Guul ayaan idinkana idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baanu saxaafad baada saxaafadda ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland Oo runtii si habsamiliya u gutay komishanka iyo dhammaan cid kastoo kasoo shaqeysay doorashadii quruxda badnayd ee noo qabsoontay, isbedel doonka iyo cid walba oo u codeysay bahda mucaaridkana guul baan insha Allah Ilahay idinka u rajeynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanay inay maanta Marwe Weris Dhoobaale ay xorriyaddeedii dib u heshay dadaal badan dheer kadib. Waxaananu Ilaahay subxaana watacaala ka rajeyneynaa inaan xuquuqda shacabka muwaadiniinta reer Somaliland aan mar dambe lagu tacadiyi doonin, oo dee qof inta layska xidho oo laga hor istaago codayntiisii iyo hawshiisii, haddana marka dembiga lagu waayo aan layska fasixin oo aan dadka bini aadmiga tacadiga. Insha Allahu Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu intaa inagaga soo dhammaaday. Waxaan sidoo kale halkan uga rajeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida amnigale ku codeeyey in ay guul inoogu soo dhammaato. Bahda xisbiga Wadani, bahaweynta xisbiga Wadanina, shaqadii runtii ay soo qabteen iyo sida ay codadkooga u dhiibteenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Dadka waxaanu leenahay si wanaagsan baa u gasheen hawshii, wanaag badan baa muujiseen. Waxaanu leenahay waa inuu raaco un axanku raacaa la odhan jiray, inta dambena inaa sidaas si leeg wanaagga uga shaqaysaan un baanu idiin rajeynaynaa insha Allahu. Ayaan idinku waashada sidaa wanaagsan ee aa hawsha u qaadateen.
Ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee la shaqeeyey komishinkii qaranka ee noo shaqeeyey, runtii anugu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay nimanka sanadkan komishinka joogaa si farshaxan loo qurux badan ayay u dhigeen, gelin horeba la islama gaadhin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha nabad iskugu keenay, halkan iskugu keenay ayaynu u mahadnaqaynaa, aynu ugu dhameeyey hawshii aynu wadnay ee maaragtay nabadgelyo. Ilahaasaynu marka hore awalan u mahadnaqaynaa. Halkan waxaa isugu yimi guddidii ganacsatada iyo culimada oo maalmahan fadhiyey oo halkan maaragtay kala hadlayey dadweynaha, maaragtay kala hadlayay baa isugu yimi. Kulanka iyagana wuxuu daarnaa inaanu mar walba la hadalno dadweynaha, dadka iyaga inaanu la hadalno ayay daarayd. Tii un baanu maanta si aanba qaadaynaa. Marka runtii raggan oo xil badan isa saaray aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu dadkii dadweynihii la wadaagno iyo dowladda iyo dhammaan daneeyayaashii oo dhan sida wanaagsan ee wax noogu soo dhammaadeen oo mahadda Ilaahay leeyahay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa komishinkii doorashooyinka oo si wanaagsan oo hagar la-aana oo ugu howlbaxay oo aada iyo aad u howlgalay oo si wanaagsan hawshii u qabtay. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka, hadduu yahay ciidankii qaranka iyo booliska oo ka howlgalay oo habeen iyo maalin u taagnaa oo si wanaagsan oo nabadgelya oo maaragtay hagrasho la-aana oo aada iyo aada u wanaagsan hawsha aynuugu qabtay baynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa waqtigooda iyo hawsha ay geliyeen. Jasaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynihii codeeyey ee sida wanaagsan ee gobnimada le kuyuugii intay 4tii subaxnimo galeen kaga baxay habeennimadii qof waliba halkiisii baynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Dadka waxaanu leenahay si wanaagsan baa u gasheen hawshii, wanaag badan baa muujiseen. Waxaanu leenahay waa inuu raaco un axanku raacaa la odhan jiray, inta dambena inaa sidaas si leeg wanaagga uga shaqaysaan un baanu idiin rajeynaynaa insha Allahu. Ayaan idinku waashada sidaa wanaagsan ee aa hawsha u qaadateen. Waxaa kaleynu ayagana u mahadnaqi doonaa insha Allahu saxaafadda oo dee si wanaagsan usoo tabinaysay. Ayana waxaanu leenahay waarbalinta xunun inaga reeba oo inta wanaagsan mar walba inoo gudbiya. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wixii kalena de waynu wada socon doonaa. Dadweynaheena waxaynu leenahay samirka hala badiyo. Waxaynu musharaxiinta amba ha noqdaan musharaxiinta madaxweyneyaasha u tartamaya, amba ha noqdaan kuwa u tartamaya ururada, dhammaantiin waxaanu leenahay dee si wanaagsan baa intii soo gabagabaysane, go'aamada dambena dee ha lagu samro insha Allahu, si wanaagsan ha loo wada sugo. Aada iyo aadna waa mahadsan.
Mudakarkii ganacsatada Somaliland iyo culummadii Ilaahay halkan inagu kulmiyey baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta runtii dee hadalku waa cad yahay, waxaynu ku wada hadlayno waa wax iska kooban. Waa la soo shaqeeyey oo ragga halkan fadhiya khayr Allaha siiyo, mudday soo fadhiyeen. Intaana waxay ummadooda kula dardaarmayeen in nabadgelyo ay dhacdo oo cod maalintaa 13-ka bishu ay ahayd ee la sugayey si nabadgelyo ah ay nagu dhaafto. Alxamdulilah, waxaan bacdallaah u mahadnaqaynaa bulshadeennii runtii sida qiimaha leh cid kastoo baaq uga yimid iyo cid kastoo awaamiir la hor joogsatayba aqbalay, soona gebagabeeyey iyagoo oo gudanaya waajibaadkoogii. Dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciidamadii qaranka Ee kala duwanaa ee la shaqeeyey komishinkii qaranka ee inoo shaqeeyey. Runtii anugu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay nimanka sanadkan komishinka joogaa si farshaxan loo qurux badan ayay u dhigeen. Gelin horeba la islama gaadhin, sababtoo ah meel goob kasta oo ay ooli jireen sanaadiiqi awal way kordhiyeen. Waxaan dadku waaba la garanaya, waxa la yidhi war dadkiiba ma soo bixin, laakiin goor horeyba dhamaadeen dadku. Marka aada iyo aad baan komishinka qarankana ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa inoo dhiman natiijadii. Maanta dabadaan dhulka dhignay, horta waynu fadhiisanay, bulshadii baana ina fadhiisisay oo ina wanaajisay. Iyagu waajibkoogii way guteen. Inta hadhay waxa weeye inta mas-uuliyiinta u hadhan, inta hadhanay waa inta mas-uuliyiintu ay leeyihiin wey, ama musharixiintii u sharaxnayd inay madaxtooyada tagaan ama ha noqdeen qolada xisbiyada, taasaa hadhsan. Dadkii way idin aqbaleen, doonistiiniina way ka jawaabeen, nabadgelyadiina way ilaashadeen. Idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidaa ay dadku u ilaaliyeen idinkuna u ilaalisaan oo natiijada aqbashaan haddii Rabbi raalli ka noqdo, idinkoo ummadiina iyo dalkaba u turay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Saxaafadda waxaan leeyahay runtii dadka idinkaa isbaray, idinkaa muxuu ahaa informationka o dhan idinkaa isku wada gudbiyey. Inta xun joojiya, natiijada commissionka ka soo bixi doonta hala sugo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taasaa rasmiya, taasaan go-aankaygan ku qaadanaynaa. Odayaashiina iyo ganacsatadiina iyo culummadeeniibaa halkan joogtay, ha la aqbalay hadalkooga.
Naqaynaa shicibkii shalay soo baxay ilaa salaadii subax ilaa maqribkii taagnaa ee aan qofna qof riixayn. Qolooyinkii dabadda inooga yimi ee wax soo eegalayay baa kala garan waayey mucaaradkii iyo muxaafidkii. Kusan war waxaan safka jiraa ma hal xisbiyunbaa? Kama dhacdo meelo badan oo Afrika ka mida, kama dhacdo taa la leeyahay democracyga la yidhgaranaysaa Maraykan. Shicibkeena waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii nabadda ahayd, sidii sharafta ahayd ee shalay intaa usoo baxdeen, qof waliba qofku doonayay ugu codeeyey. Ciidamada commissionka intii shaqo gashayba runtii si sharaf leh oo gar la-aana ayay hawshii uga soo baxeen oo lexajeclo leh. Waxaan arkayay shalay aanu magaaladan ku wareegayo ciidamo biyihii siinaya dadkii vote garaynayay. Ciidan intuu ul qaato dadka riixaa la arki jiray, ciidan tabantaabinayaanu shalay arkaynay, waana taynooga fadhinay. Waxaa inoo dhimanuun dhammaystir hagaagsan oo sharaf leh inaynu ku dhammaysano. Intii tartamaysay inay ku qanacdo maanta way dhammaataye oo ka dambe ay sugto kii sugi kara. Ay yidhaahaana awguuriyo cidda heshay. Saxaafaddana mid un baan leeyaho, runtii si sharaf la shalay u wadeen, si u wadeen un sii wada. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha speculationka ee dadku ay sii mala awaalayaan kanaa helaya iyo dadka isku diraysa. Waxaa commissionka ka soo baxee xalaasha uun sheega, laakiin kanaan u malaynaya markay hadhow dhici weydo dhib bay nagu keenaysaa. Aynu sugno, in yar baa inoo dhamanay intaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo gacmaha is wada haysano sidii shalay iyo si ka fiicanta inoo dhammaato, inaynu dabeedna ciddii aynu saarayna intaynu saarno aynu nabad ku naaloono.
Nabadgelyo, inahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo run ahaan xilkoodii si wanaagsan uga soo gutay, waxna ku daray oo dadkii tabaabeynayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa soo raacay iyaguna guddida doorashooyinka oo si wacan wakhtigeedii ugu dhammaystay ugana soo baxday hawshii. Dadweynahana waxaanu uga mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wadajirka ay muujiyeen. Wadajir aada ayay muujiyeen iyo nabadgelyo, aad iyo aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu Wax diinteenu inoo diiday oo laynaga mamnuuca ah hadalka inaan la hubsan, aayad qur-aana ayaa dee inoo sheegtay. Marka in la iska ilaaliyo arrimaha mala-awaalkaa oo la sugo go-aanka ka soo baxaya guddiga doorashooyinka, insha Allahu.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baanu mahadnaqaynaa ina yidhi subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad mahadnaqdaan waa idiin kordhinayaa. Ilahay baynu u mahadnaqaynaa bilmuwaafaqati waltawfiiq, wamaa tawfiiqii ila billaah. Ilahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqada iyo wanaagga ayaan Ilahi uga mahadnaqaynaa. Dalka waynu ku noolayn muddo dheer baynu joognay, doorashooyin badan baa dhacay oo kala duwan. Waxay ahayd kuwa ugu qiimaha badnaa, ugu qadarinta badnaa. Waan ku faraxnay dhammaanteen, laabteenna ayaynu ka faraxnay oo dhooshaynu ka faraxnay oo waxaynu u seexanay si aynaan filaynin. Aada iyo aada u qiimo badan gobnimada dadka ku nool mandiqadan iyo Somaliland ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Inagoo ka duulayna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Mahadnaqa koowaad waxaynu siinaynaa dadka u taagan had iyo jeer, oo ay ka mid yihiin ganacsatada iyo culummadu, in dalku uu baral ammaan iyo nabadgelyo inuu helo. Dadka mullaagta ah ee dalkan iska leh ee mudan in la ammaano waa ganacsatada iyo culummada iyo inta soo raacda. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq leh mujtamaca Somaliland ee sida qiimaha badan leh usoo dareeray, aadkiyo aadka aynu markaa ugu wada faraxnay. Cidda garsoorka inoo ah oo commissionka ah oo aynu ka sugayno insha Allah natiija dhammaanteed ina raali gelisa oo dhammaanteed aynu ku faraxno intay noo hadhay. Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nin saxaabada ka mid isagoo la hadlaya: "Ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah warasuuluhu, alxilmu waalanaat." Ilaahay wuxuu ku siiyey laba tilmaamood oo Ilaah iyo rasuulkuba ay jecel yihiin. Markaasaa wuxuu nebigu u sheegay dulqaadka iyo deganaanshaha. Waxaan ka soo gudubnay dulqaadkii oo soo dhammaysanay oo waanu codaynay. Waxaan u soo gudubnay deganaashihii iyo inaynu sugno natiijada. Dhammaanteen cidda ka shaqaysay, ciddii isbarbar taagtay, ciddii u hawlayd, ciddii mudnaan inay maanta oo kale timaado, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Dembigeenna Alla ha dhaafo, dembiga waalidkeena Alla ha dhaafo, dalka amniga nabadgelya Alla inoo siiyo, reeraha Alla inoo hagaajiyo, madaxda Alla inoo hagaajiyo, ummadda Alla inoo hagaajiyo, amniga nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, tawfiiqeeda Ilaahayna siiyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ifka intaynu noollo inaynu ku noolaano rayreyn iyo sacaado, aakhirana inaynu helo halkaynu u hanqaltaagano oo janno ah.